3000 ilaa iyo 3500 way dhan tahay. Oo isbuuc u dambeeyay, hadda Khamiistii u dambeysay, hal isbuuc waxaa ku shaqeeyey lacag $600 ahayd. Taasi waxay keenaysaa markaa lacag $600 hal isbuuc markaan ku shaqeeyay, anoo shaqeydii kalena dhinaca ka soo wata, yacni farxad aad u badan, dhiirigelin aad u badan bay u keentay. Bal isku qiyaas, 150 baan 2 bilood ka horgeliyey oon hal sano weliba haystaa oo membership ii gadan tahay. 3000 iyo maanta ilaa 500 waan ka sameeyey iyo ka badanba, oo weliba isbuucan imika soo socdana de waxa weeyaan lacagtiisa aan sugayn. Marka weekly ha noqoto, matrix commission ha noqoto, match bonus ha noqoto, waxa weeyaan maanta qodobada ku xiise gelinaya LiveGood inaad soo gasho inaba caadi maaha wallahi. Horta iyada taas sida kale servicekiisa baan ka helayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal aad u qiimo badan ayaad maanta ku daawan doontaan muuqaalkaani. Sida caadiyanba waxaad iga barateen inaan idin soo gudbiyo barnaamijyo aad u qiimo badan, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga digital businesska loo yaqaano, horumarka iyo sida qofka naftiisa uu ku horumarin karo. Maanta mar kale waxaan idin wadaa ganacsiga ama digital businesska, welibana gaar ahaan shirkadda LiveGood. Mararka qaar wareysi ayaan kasoo diyaariyaa. Maanta waxaa marti ii ah, isla markaana noo sharixi doona kambanigani siduu usoo galay, goortuu soo galay iyo intii uu ku jiray waxyaalihii uu ka faa'iiday, leader sare Mawlid Cumar oo aad u taqaanaan Bisle. Bisle, soo dhow, kusoo dhow Xalwo Show.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Coach Xalwo. Waan dhowahay, waxaana waxa weeyaan farxad weyn oo ah inaad dee waraysiyo kala duwan oo bulshada aragto inaad hayso ama saana waxa weeyaan ay dad badan ka faa'iidaysan karaan oo ku saamixi waaya inay soo galaan ama isku helaan ama dokumentiyo kale ay helaan, way daawan karaan videogan oo waxa weeyaan iyaga laftooda experience bay ka sii qaadan doonaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Marka ugu horeyso, leader Bisle, aan waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya: goormaad kusoo biirtay barnaamijka LiveGood? Sidee buu kugu soo gaaray barnaamijkan?
Aad baa mahadsan tahay. Horta Soomaali waxay tiraa dhacan arisay u kala koraysaa loo kala hor qaadaa. Waxaan horta ku horeynay sida igu soo gaadhay.
Si fiican.
Maalmaha ka mid ah waxa weeye gabadh imika leader Baratia oo waxa weeye leader Baratia oo ka tirsan waxa weeyaan waaweyn, memberada waaweyn ayaa isoo wacday muddo 8 sano ka horena way isku kaya dambeysay markaa iyada. Isla wicitaankii ayaan ka qabtay.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi: "Asalaamu calaykum." Calaykum assalaam. Waxay dhahday: "Waxaan kula wadaagi rabaa adigu dee waraysi dheer kadib waxaan kula wadaagi rabaa arrintaas. Aniguna reero online oo waxa weeyaan barnaamijkan iguma fureen oo weligeyba maan maqal, macnaha dee waxa weeyaan waxaan isticmaali jirayna ima ahayn." Isla markaa gabadhii anigoo ixtiraamayo, markaa waxa weeye gabadhii aad u tixgelinaya, ayaan waxaan ku yidhi: "Insha Allah waxaan kuu soo fiirinayaa caawa, soo wici waqtiga markaan shaqada ka soo baxo." Isla markiina waan ku celiyey. Shaqadii markaan ka soo baxay, gabadhii markaa waxay ii bilowday tafaatiir yaro waxay ay samaysay, macnaha LiveGood ay iga sheekeynayso qaabka uu yimid iyo qaabka waxa laisugu diiwaangelinayo, qaabka loogu biirayo ama qaabasha lacagaha looga sameeyo ayay markaa wax yar ii taatabatay, adigu muddo 5 minute aan idhaahda. Isla kadib markaa go'aan ayaan soo qaata. Waxaan is idhi, maadaama wixii wax markaas la galayahay waxa dhow shaqadaadiina ka ima uun ahayn. Gabadha su'aalahan weydiiye waxaa ka mid ah: shaqada maa uga hadhaya? Waa maya bay. Waxbarashooyinkayga kale ama howlahayga kale aan wato miyuu macna markaas aan u daynaya? Waa maya bay tirada. Howlahaaga wato waa tana wadan kartaa. Marka qodobkii aan horta ugu soo biiray wuxuu ahaa wax alla waxaaga aad wadato adigoo wadanaya ayaad nala socon kartaa bay tiri gabadhu, wax qasaba ma jirto. Isla markiiba go'aan baan qaatay. Maalinkii ka dambeysayba linkiiba iisoo dirtay. Anoo weliba waddo ku jira oo markaa gaari ay waday ayaan cashirkii Maxamed Injineer Maxamed Jaamac bixinaya ayaan yar dhegaystay, si fiican xitaa uma dhamaysan. Labada qodob ee u horeeya, qodobka weekly iyo matrix commissionka, markuu marinayo waan ka baxay khadka oo khadka iga xumaaday. Kadibna waxa weeye maalinka dambeysay gabadhii diiwaangeli weyn ay diiwaangelisay, waxayna ahayd taariikhda 2 bilood ka hor. Iminka 2 bilood iyo waxaa kasoo wareegtay 16 cishaadhada, 1-dii bisha toddobaad ayaan isdiiwaangeliyey.
Maasha Allah. Leader Bisle, waxaad go'aan qaadatay adigoo aan si fiican u fahmin, isla markaana barnaamijka aad kusoo biirtay. Ka hor inta aadan barnaamijkan kusoo biirin ee aan laguu soo bandhigin, fikir intee la eg ayaad ka qabtay ganacsiga online-ka? Inta badan dadkeena way ka baqaan, tuuga ayaa jirto, waa laisku dhacaa. Adigu fikirka aad ka qabtay muxuu ahaa online business?
Online business horta dad xayeysiiyey ilaa 2000 iyo haraada inta adigu 10kii sano u dambeysayba xayeysiis kala duwan bay soo gaari jiray.
Lamana wadaagin oo qof yidhahda exact waxaasaan kula wadaagaya maanta kaale, qofkii ugu horreeyay bay ahayd. Laakiin xayeysiisyada kala duwan ama dadka horumarka ka sameeya kala duwan internetka arki jiray, waxaan ka aaminsanaa runtaa fiican, waxaan jirin baan ka aaminsanaa.
Waa gartay, waad ku soo biirtay, member ayaad noqotay, waxaa kuu bilowday safarkii ahaa barnaamijkan inaad fahanto oo waqti aad geliso. Marka aad soo gashay, dabcan dadka waxay ku xiran tahay hadba qofkaas sidii barnaamijkan markuu soo gala u dhexgala ee Zoomamku usoo gala uga faa'iidaysto. Waxaad noqotay leader si deg deg ah darajooyin aan la filaynin ku gaaray, waayo inta badan darajooyinka marka aan aadno ama qofka markuu ka shaqaysanayo barnaamijkan waqti badanay ku qaadataa inuu gold gaaro. Si deg deg ayaad ku gaartay. Sidee bay kuugu fududaatay inaad markiiba intaad soo gashay 2 bilood adoon gaarin aad gold noqotay?
Insha Allah, horta qof Ilaahay fududeeyo baa fududaada, qofna awooddiisa wax kuma fududeyn karo. Laakiin waxay u baahan tahay wax walbaba dee inaad adigu horta kolka hore ay kaa go'an tahay, niyadna ay kaaga tahay. Hal isbuuc markaan ku jiray, weliba isbuuc ma dhammaan, ayaan kasoo qayb galay Zoomamkii. Waxaan arkay meesha inay waxay tahay haddii aad kacdo ama dhaqaaqdo, kolba tallaabadaad qaado intay la eg tahay inaad marka horumarkoodana gaarsiin karayso. Isla markaa waxaan is idhi, haddii aad iska fadhiisatana sida la sheegayo unba waad fadhiisan oo hoos unbaa usii degi, haddaad tallaabsatana waa tallaabsan kartaa. Sidaa darteed waxaan go'aansaday oon dib isku weydiiyey, maxaad talent ood leedahay ama maxaad bulshada ku gaarsiin kartaa? Ma telefoon baad ku dhigay qof kasta? Ma meediyaad geli? Sideed bulshada ku gaarsiin kartaa, maadaama meeshana wanaag yaallo oo ha idhaahdee saddexda qodob ugu muhiimsanaa ama seen aan ugu soo waxa weeye markaas aan aad uga helay waxay ahaayeen qodob: isbuuc baad lacag kaga samaynaysaa oo bil baad kaga samaynaysaa oo haddana ilaa way isdaba soconaysaa. Arrintaas markaan arkay, adoo gurigaaga joogana samayn kartid, adoo shaqadaada joogana samayn kartid, adoo carruurtaada korsanayana aad samayn kartid, arrin aad ii soo jiidatay ahayd oon dib ka bartay. Waxaan sameeyey markaa inaan TikToka aan video dhigo oo idhaahdo weliba waxa weeyaan waxaad samayn kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga, waa haddii ay kaa go'an tahay. Markaas dad badan baa ila soo xiriiray, gurubyo WhatsApp baan sameeyey already. Shantii qof ugu horreeyey, 10kii qof ugu horreeyey diiwaangeliyey, waa sidii loo diiwaangelinaya. Cashiradii waan qaatay oo idinka adiga iyo waxa weeyaan leader Baraaji, dad badan baa iga caawinayey. Isla isbuucu kadib ba dhiirigelin badan baa helay. Maxaa helay? Isbuuci ka dambeeyey waxay soo gashay lacag haba yaraatabe. Isbuucii ku xigtay lacag ka sii badan, kii kusii xigay lacag ka sii badan. Waxay ka dhigan tahay isbuuc isbuuc ka dambeeya dadkan keenayna way kasii badanayeen. Dadkaasoo dhiirigelin iyo weliba aan waxa weeyaan dee maanta tusaya inay shaqaysan karaan iyagoo waxna baran, online hore uga soo shaqaysan, waddankay doonaan ay joogaan, hadday haystaan telefoon internetka. Anu intaan u sheegay intaas qofka ahay shahaado kuma xirayo waxba, wax shuruudu maanta ku yidhi ku soo gal oo qasab ahoo maanta ama diploma ama baasaboor ma yidhi ma jiro. Dadka waxaan la wadaagaya weliba dadka Afrika jooga idhaahde inay ka faa'iidaystaan fursadda. Waa fursadaad qaali ah, weliba iyagoo waqtina haysta, dad maanta shaqaysan karayaan, dhalinyar oo jaamacada dhameyn ay jiraan.
Adiga oo aanan hore uga shaqaynin wax online business haba yaraatee, marka laga soo tago inaad isticmaasho baraha bulshada sida TikTok oo kale, haddii aad waqti yar kaga faa'iidaysato barnaamijkan, dadka qof kasta wuu kaga faa'iidaysan karaa saan rajaynayno. Leader, haddaan usoo laabto kalsoonida, markay noqoto dadka kalsoonida ayaa laisku dhaafay. Dadka qaar baa shaki ka qaba waxyaalaha online-ka ah. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa kambaniga?
Horta kalsooni aad u badan baan ku qabaa, in kasta oyna noloshu guarantee leh oo maanta nafta adiga kugu jirta aynaan guaranteegeeda haynin, una qofna odhanaynin waxa weeyaan waxaas guaranteegiisa haya. Haddana LiveGood marka hadda la eego teknolojiyadan adduunka la isticmaalaya ama hawada wax lagu kala gadayo, wax lagu kala dilaalayo, ama wax dhulkan wax lagu kala iibinayo, waxa weeye ha noqoto itaabsiga tusku ha noqotee, waa waxaan odhan lahaa number one ayay tahay. Haddii lacag aad gelinayso iyo haddaad lacag ka helayso iyo haddaad waxa weeyaan aad maanta sharciyo kale iyo security ahaan kale ama ammaan kale aad doonaysidba inaad u ammaan gasho, aad ayay u adag tahay. Hadday noqoto xagga xogtaada, hadday noqoto xagga lacagtaada iyo hadday noqoto wixii kaa galayaba, waa arrin aad waxa weeyaan ay uga taxadareen. Waan ku kalsoonahay LiveGood dee adduunkan waxa weeye goor baabi'i ma ogina, laakiin hadday sii jirto oo qofka ka faa'iidaysta shuruudaha ku dhaqaaqa ee maanta isagoo gurigiisa jooga telefoonkiisa isticmaalaya uu ku dhaqaaqa, dadkiisana ku dhiirigeliyo. Waxaa ka mid ahaa dad baa waxay igu yidhaahdeen maalin ku horreysay, "Caddayn keen." Maalinka kolkaan shalay isdiiwaangeliyay igu yidhahdeen, "Caddayn keen inaad lacag ka hesho." Waxaan ku yidhi, inaan lacag ka helo waxay iga ka xidhan tahay adiga. Haddaa adiga soo raacdo walaalkayo oo dadkan usii faa'iidaysa, dee lacag waan heli. Isla maalinkii ka dambeysay, Khamiistii marka ii soo dhacday, haadhaha $75 ugu horreysay ii soo dhacday, sawir baan uga qaada, waa u diray. Waad caddaynta taa ma tahay? Shalay baad isoo raacday, maanta waxaa ma kugu helay? Dee adna kusii hel baan ku yidhi dhalinyarta kale. Sidii bay ku bilaabeen oo dadkii wax wey kolkii dambe ku fahmeen. Laakiin Soomaalida waxay ku odhanaysaa, "Maxaad adu ka heshay? Seen wax uga helaa? Adiga iga ka xidhan tahay inaan wax ka helaa." Marka waa inaan la isgacan qabto, gacan wadajir ba wax ku gooyaan.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaa tusaale ah oo fudud In qofka soo gala barnaamijkani uu muddo yaro kooban lacag ku sameyn karo, lacagta qofka ugu galayna aad ay u yar tahay. Waa wax cad ee hadda adiga aad hayso, maadaama hadda 2 bilood aad ku jirto. Marka loo eego lacagta aad ku soo gashay iyo lacagta aad ka samaysay, intee bay miisaan ahaan kala soreeyaan ayaa lais oran karaa, Bisle?
Wallahi waa su-aal aad u fiican, waana jeclahay xitaa dadkayga, tiimkayga inay weydiiyaan ayaan su-aashaa jeclahay. Marka dad baa waxay iisoo igu yidhaahdeen: "50-ka dollar markaan ku shubto een isku diiwaangeliyo lacag 50 dollara, bishii ma 10 baa ii fuulaya mise 100 baa ii fuulaya mise bisha toban kontonkayga ma ii soo noqoni?" Taas tusaale waxaan yacni tusaalooyin badan baan bixiyaa oo ah dadka qaarna caddaymaan tusaale, dadka qaarna wax waan u sheegaa. Marka isbuucii aan soo galay 1-dii bisha toddobaad ilaa iyo maanta oon ku jirna 17-ka ayraahda bisha, kolka la eega lacagtii iga gashay, waxaa iga gashay already macal sanad membership aan u gatay, oo waxa weeye toban tobankii qolka kirada la bixin jiray waan wada gatay. So waxaa iga gashay boqol iyo hayraahda 50 dollar. 150-kaa dollar iga gashay, lacagta aan ka helayna waxa weeye labadaa bilood 3000 iyo horta waxoogaa. Waa anu akoonno badan baan leeyahay, laakiin akoonkayga akoonadeeda akoon ka mid ah haddaan sheego ama akoonkii ugu horreeyay Live ugu soo biiray, 3000 ilaa iyo 3500 way dhan tahay. Oo isbuuc u dambeeyay, hadda khamiistii u dambeysay, hal isbuuc waxaa ku shaqeeyey lacag 600 oo dollar ahayd. Taasi waxay keenaysaa markaa lacag 600 oo dollar hal isbuuc markaan ku shaqeeyay, anoo shaqeydii kalena dhinaca ka soo wata, yacni farxad aad u badan, dhiirigelin aad u badan bay u keentay. Bal isku qiyaas, 150 baan 2 bilood ka horgeliyey oon hal sano weliba haystaa oo membership ii gadan tahay, 3000 iyo maanta ilaa 500 waan ka sameeyey iyo ka badanba, oo weliba isbuucan imika soo socdana de waxa weeyaan uu lacagtiisa aan sugayn. Marka weekend ha noqoto, matrix commission ha noqoto, match bonus ha noqoto, waxa weeyaan maanta qodobada ku xiise gelinaya Live Green soo gasho inaba caadi maaha wallahi. Horta iyada taas sida kale servicekiisa baan ka helayba, sida uu bixinaya lacagta fudaydkeeda. Week keli baad ku qaadanaysaa oo isla markaaba akoonkaaga maxaad kula baxaysaa? Markaa ma EVC baad ku dirsan, ma eDahab baad ku dirsan, ma akoonka Salaam Bank baad ku dirsan? Waxaaba ka daran optionada uu ku siinaya lacagta kula baxayso. Marka iyada tani waxa weeyaan inabaan caadi ahayn. Qofka uu fududeeyey baasaboorkeen ma oran waxa hooyo guriga joogto waxna qorin waxna akhrin baa lacagteeda kala bixi karta dee haddee dadkeeda la wadaagto wax wanaagsan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, leader Bisle. Runtii markaad soo gashay waxaad ahayd qof dhalinyaro ah ee wax barto, howlihiisa kale nolol maalmeedkiisa wato. Marka loo eega kambaniga markaad soo gashay, haddii maanta aad isleedahay 2 bilood ayaan ka sameeyey $3,000 iyo in ka badan aan ka sameeyey, qofka Africa jooga, maadaama adi aad Yurub joogto oo ay lacag badan kuu ahayn inay 3000 kusoo gasho, qofka maanta Africa jooga ee dhalinyaro ah ee shaqadoon ah ee soo galo, maxaad isleedahay wuu ka sameyn karaa oo waqti haysto, full time haysto?
Horta qofka Africa jooga haddii uu maanta sameeyo $50 isbuucii sameeyo, waa lacag biil aho aad iyo aad ugu filan. Markaa qofka isla shakhsiyadiisana ugu filan, wax weyn u qabanaysa. Laakiin aniga laga yaabaa 600 baan isbuucii weyta sameeyey, maanta iyo shalay baan baxay, 600 iyo ka badan ba iga soo baxday, oo meesha nolosheedii baa haya, oo 100-ka dollar ba wax wey aad maqaaxi koob shaah kaga cabaysaad ku gelaysaa ama cunto yar kaga cunaysaa. Laakiin qofka maanta Nairobi jooga, Kenya ama Soomaaliya ama Etoobiya ee $100 ka sameeya wiiggii, bal hadda wax kaleba iska daa, afar qof qofka diiwaangeliya ee $100 sameeya, war miyuuna qofka 500 iyo sameeya meheraduba samaynta dukaanu samaynba oo waxa weeyaan wiikeliga sameeya. Marka 2 bilood haddaan 3500 anigu ku sameeyey, adoo Afrika jooga oo saddex weliba saddex shay saddex waad iga fiican tahay. Ta koowaad waxa weeye waktigii maanta sidan laygu xisaabiyey, gaal baa ii xisaabiyey, Ilahay ma xisaabine, laguma xisaabin. Ta labaad waxa weeyaan dhalinyar waxaad haysataa jaanis waxbarashooyin ka soo baxay oo aqoon-yahana oo dad oo shacab baad haysataa maanta Soomaaliya ku garab taagan. Maanta dhan haddaan waddanka socdo hal Soomaali ma arkaano. Marka ta saddexaad baa waxay tahay dee waxa weeye wixii waa la fududeeyey oo internet telefoonkaaga keliya internet ma leeyahay baa lagu yidhi. Marka saddexdaas jaanis ba inaad kaga faaidaysataan aan kula rashin lahaa dadka Soomaaliya iyo maanta waddannada Afrika jooga. Biil fiican inta $50 qof hebelow maanta ii soo dir ay bil sugi lahaayeen, isbuucii afar qof shan qof soo diiwaangeli, ku dhiirigeli, ayagana berri ka maalin saan bay ugu sii faa'iidayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kugu raacsanahay runtii. Aniga barnaamijka markaa soo galay dad aad u fara badan aan ku casumay, dhalinyaro badan ayaan kusoo casumay, ama Kenya jooga ama Soomaaliya jooga, qaar Uganda jooga, qaar Etoobiya jooga, ee maanta aanan u baahnayn inay shaqaystaan, oo qaar goldis ah, qaar platinum imaaday ee shaqo ay u noqotay. Marka dabcan daawada adigana waad samayn kartaa, wax kaa hortaagan ma laha, maskaxda yar iyo habfikirka unbaa kaa hortaagan iyo sida adiga aad u fikiraysa. Haddii aan usoo laabto su-aashayda kale, leader Bisle, yaa ka faa'iideysan karo ayaad isleedahay? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan shaqadan ama xirfadan dad gaar ayaa ka faa'iideysan karo. Markaan soo koobno rag iyo dumar, waxaa hadda hadalkaada kamid ah in meel kastoo joogo qofka uu ka faa'iideysan karo aan sheegnay, laakiin yaa si gaar ah, ma cid si gaar uga faa'iideysan kartaa jirto ayaad isleedahay, mise cid kasta way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan?
Horta haddaan si guud u hadlo, si guud haddaan u hadlo oon general ka dhigo jawaabtaas, aad baad u mahadsan tahay. Horta qof kasta uu ka faa'iidaysan karaa. Haddaan sii kala qaado oon gudaha usii galo, dumarkaa ka faa'iidaysan karaa. Weliba dumarku waa kuwe? Dumarka Soomaaliyeed say uga faa'iidaysan karaan? Waa guri joog bay u badan yihiin, 99% ama 80% iyo aan idhahdaba intaas baan ku xisaabtanno. Waxa weeyaan 80% baan siino. Dumarkii Soomaaliyeed waa guri joog. Guriga ama ganacsi ha ku hayaan ama carruurtiiba ha koriyaan, Ilaah baa wax koriye, ama wax weye waxbarashooyin kaleba dhinaca ka dhigtaan, maadaamay fursado aad u badan haystaan oo waxa weye maanta guri joog yihiin, uu kii raga xamaalo meelaha ku carcararayo ama xamaal ha gala ama si kaleba, raggii laga yaabaa inuu wax online baa jira haddii lagu dhegba u dhigin. Laakiin gabdhaha ama seenoo dumarkii kaleba, hooye ha noqoto, gabadh ha noqoto, dumarka Soomaaliyeed 99% waxa weeyaan arrintaas iyadaa aad u anfacaysaa. Haddaan laakiin si guud u hadlo, qof kasta uu ka faa'iidaysan karaa, wiil, gabar, maamo, waxa weeye aabbo. Cid aan ka faa'iidaysan karin waxa weeye cidda aan internet ama telefoonkiisa badda aan internet lahayn. Haddii qofku internet isticmaali karayo, wuu ka faa'iidaysan karaa, uu dadna diiwaangelin karayo, akoonna samaysan karayo. Waxa weeye maanta uu ka hadli karayo internetkaas. Qofka ama WhatsApp ha ka waco ama arrin kaleba ha ka wace, hadduu qofku telefoon internetka ku shaqeeyo haysto, meel kastoo adduunka jooga uga faa'iidaysan karaa, isagoo uga faa'iidaysan kara siyaabaha kala duwan ee looga faa'iidaysanayo, ama ilaa lixda qodob ilaa toddobada qodob ee yani maanta LiveGood lacag looga sameeyo.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay mar kale. Leader, haddii aan u noqdo, waxaad kusoo biirtay markaad barnaamijkan soo gashay tiimam aad u fara badan ee qolol WhatsApp leh, ee diyaarsan, ee tababaro qaata, ee Zoom joogta leh, haba looga soo bilaaba 774664 ha looga soo bilaabe. Marka aad kusoo biirtay, marka laga soo taga dee kambaniga, waxaad helaysaa family ama team ayaad helaysaa aad wada shaqaysaan. Maxaa ka faa'iiday tiimamka faraha badan markaad kusoo biirtay? Maxaad is leedahay waad ka faa'iiday?
Wallahi waa su'aal aad iyo aad muhiim ah, waana waxyaalaha aan waxa weeye meel ku qortayba. Horta 30 jir baan ahay, 30-kaas sano wax aanan iskuul iyo jaamacad iyo meel kale toona kusoo dhigan ayaan ka faa'iiday. Oo maxay ahayd? Waxa koobaad waxa weeye horta bulsho kala duwan oonan aqoonin ayaan meel kasta ku yeeshay. Maanta Nairobi haddaan idhaa hadda tigidh waan goosanaya, airportkaan tago, waxaan airportkaan jooga Nairobi waan socdaa, boqolaalan qof ay isii taagan airportka Nairobi. Awal horena waxaa garanaya inaanan qof bini aadana ka aqoono, meel alla meel laga tilmaamo sawaaxilna aanan garanayn. Sidoo kale Sweden, meel aan yacni waddanka ma soo koobi karo, Africa, America, Asia, Carab, meel alla meeshaan hadda maanta aado dad horta Soomaaliya jooga, dad Soomaaliya jooga oo maanta i garanaya oo isoo dhaweynayo oo la leader Bisla soo dhow. Anoo weligayba 30-kaa sana leader iyo chef aan waxba lay odhan, horta chef bay i gaadhsiisay LiveGoodina lay dhaho ama leader ama soo dhowow. Waxaad ka baranaysaa dabeecado kala duwan, dad aad u wanaagsan baad baranaysaa, sharaxaadaha ama seena oo Zoomamka la bixiyo, cashirada intaan iskuul soo baranayay, intaan waxa weeyaan directly wax usoo arkayey ama theory aan kusoo qaadanayay, wax aanan weligayba ka baran baan ka bartay. Oo ah waxa weeye maalinkii u horreyseen TikTok galayaan lahaa skaalaya LiveGood baan hayaa, iyo maanta markaan leeyahay isku mid may. Maanta relax baan dareema, halkaasan telefoonka iska dhigaa anoo ku raaxaysanaya videoga duuba. Laakiin maalinkii u horreysay 10 jeer baan masaxaya, kolba ka noqonaya. Taasi waxay igu beertay ama saana waxaan ku bartay arrintaas oo aad igu dhiirigeliyey waxa weeye leaderadii kala duwnaa ee casharada Zoomka bixinayay. Oo hadday noqoto qaab maanta dhiirigelina ama qaab dad wax loogu sheego ama qaab maanta inay waxana ayn ahayn wax loo dhasho ayaa waxa weeyaan aan maanta ka bartay. Waa jaamacad. Qofka LiveGood soo gala laba faa'iida labada wuu qabaa: lacag uu ka urursado, isbuuc ha u gurto ama bil ha u gurto, iyo ta kale oo maxay tahay? Jaamacaddu ku jiraaba maalin maalin ka dambaysa experience ku soo kordhay. Wax yacni waxay ka dhigan tahay cashir iskuul aadan ogeyn baad ku jirtaaba ama jaamacad aadan ogeyn. Marka dadna waxa weeye iyo maanta adduunka dad iyo dalba, dadka adduunka wax la urursado wax u fiican ama sana la beerto dad baa u fiican. Maanta waxaan ogahay meel kasta oon tago inaanan waxa weeye aan de sida waxa weeye leader Bisla gacmaha la taagay, xafladaha la qabanba meelaha qaar haddaan hadda tago. Waayo team laba waxaan joogaa 2 bilood baan ku jiraa iyo weliba aan idhaahda dhowr iyo toban cishe, dee dadkaygii 200 bay gaadheen oo wax wey ku dhowaad, ama haddayna maanta xitaa 200 ahayn waa ku dhowaad. Marka waa intaan aniga markaa tiimashaydii oo maanta akoonkayga ka tallaalay dadkaasi markaa ama iyagoo sii tallaalaan ama toos uga tallaalada, dee 200 oo qof waxa weye waxaa laga yaabaa inuu mid waddan kala joogo, kan laba xaggaa joogaan, saddex xaggan joogaan, ha u badnaadaan dumar. 99% dadka aan diiwaangeliyey ama dadka sii diiwaangeliyaan waa dumar. Halkan ku ogaada waxa weye dumarka Soomaaliya inay shaqo tag yihiin ama seena inay faa'iidooyin rabaan, faa'iidaysan karaan. Horta waa LiveGood. Waagi hore ma aaminsan inay gabar shaqaysan karto.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow Norway. Haddii Norway aad timaadana waxa waaye waxaa lagu fidin doonaa rog cas insha Allah. Aad ayaan runtii uga faraxsanahay inaad ka mid noqotay tiimamkayga, welibana aad tahay leader aad u fircoon oo dadaal badan. Farxad ayayna inoo tahay. Meel kastoo tagtan insha Allah waa lagu soo dhaweyn doonaa, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa albaab furan lama galo, weji furan ayaa la galaa. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeyo, Bislow, Dad badan ayaa barnaamijkan soo gala Soomaali ah, dad aad u fara badanna way u dhiman yihiin fursadahani. Dadka Soomaalida shaqa la'aanta ah waa ilaa in ka badan 10 ilaa 9 milyan haddaysan ka badneen marka loo eego wadankii lagu laabto. Dadkaasi weli kambaniga ma gaarin. Dadka Soomaalida tira ahaan 11,000 oo qof ayaa soo gashay barnaamijkan Soomaalida marka daraasaad aan ku sameyn. Dadka cusub ee hadda daneynaya soo galee, talada ugu muhiimsan ee aad siinayso iyo sidoo kale dadkii ka faa'iideysta ku jira leaderska ama memberka ah, talada aad siinayso haddii aad kusoo gunaanado.
Horta dadka memberka aan ku horeeyaba, dadka memberka ee LiveGood ka tirsan, hal wax baan kula talin lahaa. Dad badan baan aniga hadda dadkaan diiwaangeliya, kasii diiwaangeliya, cid kasta baa noqotay, dad moraalkoogu yar jabsan yaha, 2 isbuucba waxa weeyaan yidhaahda niyo qofa ma hayaan. Waan arkay dad keep goingki iyagoo hadalladii qaatay ama dhiirigelintii qaatay, maalin walba maalin ka dambaysa dhiirigelin sii helayana waan arkay. Dadka memberka marka waxaan kula talin lahaa, ama leader qofkaa noqon miyuu noqon, ama maanta ha kusoo bira ama hore baa ugu jire, qof walbaba caqabada soo hor istaagta. Injineer Maxamed Jaamac ayaa waxaan ka dhaxlay erey ahaa: "Gaari baad wadaa," buu yidhi, "200 kilomitr horba highway baad ku jirtaa, so haddaad gadaal fiirisa," buu yidhi, "shil baad degelaysaa, horeydun fiiri." Marka aanu dadka LiveGood jooga waxaan kula talin lahaa, ama maanta bilow ama hore usoo bilow, ama dad hel ama dad ha helin, inaad hore un u socon doonto. Maanta LiveGood dadka waxaa leeyahay $50 iyo hawl yar kusoo gala ama seeno barnaamijyo yarare, berri ka maalin ayagaa mashquul kaa dhiga, adiga iyagaana ku baraya marka faa'iidadan dadka gaadho. Marka waxaan odhan lahaa dadka memberka ka tirsan, marnaba moraalkiina hoose usoo celina. Bulshadana intaad asxaan u samayn kartaan, aad sii gaadhsiin kartaan. Waxaad wadaan waa diin iyo maadaba, waa xalaale, xalaashan sii gaadhsiiya odhan lahaa oo faa'iidada sii usii gaadhsiiya. Dadka memberka aan ka ahayn weli ee shaki kaga jiro, Tiens baa laygu dhacay forever, 300 baan soo geliyay, 400. Gabadh baa waxay igu tiri: "Tiens ba waxaan soo geliyey $300, waxay ii dhiibeen," bay tiri, "400 oo daawaa gurigaan geystay, daawooyinkii carruurtaydii iyo cidbu iga iibsan weyday," bay tiri. "Yaa xanuunsanba yaan u geeyaa saan u baabi'inayn? 2 bilood kadib meeshaan ku noqdo, war waxay siiya, adaa wax kaa rabna, dhowr boqol oo daawaa ku dhiibna, xageed geysa?" Marka gabadhii waxaan kee kari waayay, "$50 iska bixiyo, LiveGood ku soo bir." May, bay tiri, "Wallahi khaafaan ka qabaa." Anaa akoon u sameeyey, toddoba qofay diiwaangelisay. Toddoba qof markay diiwaangelisay, lacagtii urursatay, maalin walba hadda way soo mahad celisaa. Waxay tiraa: "Warniyo, meeshan maxay ahayd?" Aniga akoon markaa u sameeyey gabadhii oo ku yidhi: "Bal horta ha ku qanacda." Aniga 50kii anaa ka bixiyey. Marka yacni waxa khawaaf baan ka qabaa, bay tiri, maanta 50 iskama bixin liye. Marka dadka waxaan odhan lahaa ka tirsanayn ee maanta memberka aan ahayn, soo gala LiveGood idinkoo lacag yar ku soo gelaya, faa'iido aad u badan oo kala duwanna ka helaya, ama waxbarasho iyo aqoon kale maanta haato oo lagu garab taagan yahay, ama waxa weye lacag aad isbuuc ku garanaysa ama bil ku garanaysa ha noqoto. Waxaan odhan lahaa meeshaad ku aragtaan LiveGood ku khasaariya inta ka badnayd ku khasaarin.
Sorry, aad iyo aad u mahadsan tahay leader Mawlid Cumar Bisle oo dabcan maanta barnaamijka igala qayb qaadanaya ayuu kaasi ahaa. Waxaan mar kale idin leenahay anagoo isku duuban, barnaamijkan inaba caadi ma aha. Marka aad soo geshid, keli ma aha inaad lacag samaynaysid, laakiin waxaad samaysanaysaa wax la dhaho qiimo ama volume, wax la dhahaa volume ama asset wax la dhahaa ayaad samaysanaysaa, waayo dadka waa asset. Maalintan soo galay barnaamijyadan onlineka aan bilaabay ilaa maanta, daafaha caalamka dad oo macriif ah, gobol kasto iyo degmo kasta iyo waddan kasto aan tagana waa la iga soo dhaweynayaa. Taasi maxay ii tahay? Hanti bay ii tahay. Dadka waa hanti. Marka laga soo tago lacagta aan sameeyey, dhaqaalaha aan sameeyey, ee dadka faraha badan aan caawiyey, dadka aan caalamka aan ku yeeshtay ayaan inaba caadi ahayn. Taasi waxaa la oran karaa ganacsiga onlineka haddii aad bilowdid ee aad ganacsiga bilowdid, noloshaada way isbedeleysaa, waayo marka aad business furatid, dukaankaasaa taqaanaa, dukaanka iyo inta deriskaada taqaanaa. Laakiin markaad online ku shaqaynaysid oo malaayiin dad ah aad caawinaysid, ee tababaro aad bixinaysid, ee adigii aad iyagii caawinaysidoo aad wada shaqaynaysaan, waxaad baranaysaa inaba caadi ma aha. Waxaad noqonaysaa familka familada caalamka ugu waaweyn ama qoyska qoysaska caalamka ugu waaweyn inaad kasoo jeedo, taasoo ah bulshada aad kasbatay, saaxiibadii, asxaabta iyo weliba dadka aad tihiin partnershipka aad tihiin aan inaba caadi ahayn. Markaan usoo laabta barnaamijka LiveGood, waxaan uga mahad celinayaa dadkii isoo gaarsiiyey. Runtii marka ugu horreysa Ilahi baa mahad iskale subxaanahu watacaala, laakiin marka xigto dadkii isoo gaarsiiyey aan uga mahad celinayaa. Aniga barnaamijkan waxaa ii keenay Injineer Maxamed Jaamac. Walahi markasta waa u mahad celiyaa, sababtoo ah aniga oo part time ku shaqaynayo oo waqtiga aan gelinayo uu yaryahay ayaa lacagaha aan ka sameeyey aanan soo koobi karin.